Qaar ka mid ah waxgaradka iyo aqoon-yahanada beelaha Muruusada iyo Xawaadle oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay cabasho xoogan kaga muujiyeen dhul ay leeyihiin qaar ka mid ah shakhsiyaad ku abtirsada beelahani oo ay sheegeen in dhulboob lagu hayo. Waxay intaa ku dareen in dhulkan oo ku yaala agagaarka garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho uu si boob ah ku qaadanayo mid ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed. Waa sida ay sheegeen. Waxay madaxa sare dalka ka codsadeen in arrimahani si degdeg ah loo soo farageliyo. Waxay sheegeen haddii wax laga qaban waayo in arrintani meel dheer ay gaari doonto. Waa kuwan qaar ka mid ah oo la hadlay warbaahinta.
Waxaan ka cabanaynaa, horeyna cabasho aan ugu dirnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku jira juhdi aad u tiro badan oo dalka dib u xoreyntiisa ah. Isagoo ku jira waa ka maarmi waynay dhibna lagu hayo. Anoo dhaawac ah oo isbitaal alla oo kusoo dhaawacmay la dagaalankii argagixisada Shabaab, anoo kusoo dhaawacmay in la yidhaahdo dhulkaagii gadaalaa laga dhacay. Ma Shabaabaa mase waa hay-ad Soomaaliyeed? Waa hay-ad dowladda Soomaaliya kaabta? Waa hay-ad shacabka kaabta? Mase waa hay-ad Shabaab oo dabar jarta dadka dagaalka Shabaab kula jira, dhabar jibin ku samaysa? Waa su'aal madaxweynahan su'aala, guddoomiyaha baarlamaankaa su'aala uu usoo jeedinaya, taliyaha ciidanka nabad sugidaan su'aalaya, taliyaha ciidanka booliiskaa su'aalaya, wasiirka gaashaandhiggaa su'aala, xildhibaanada federaalka Soomaaliya su'aalaya. Anaa taagan, waa noola. Waxaa markhaati ka ah inay ku dhaawacmay Shabaab xildhibaanka federaalka u metela beesha Xawaadle, gaar ahaan beesha Cali Madaxweyne, Cabdullaahi Maxamed Cali Raagi Sambaloolshe ayaa markhaati ka ah. Waxaa markhaati ka ah Cali Jeete Cismaan oo hoggaanka shacabkaasu ay ka dhigteen dadkaasi state Hiiraan hogaamiyaha ayaa markhaati ka ah. Waxaa markhaati ka ah taliyihii ciidanka lugta oo laga qaaday ina Shabaab kusoo dhaawacmay. Anoo Biixi, anoo dagaalkii ku jira, in hay-adda ilaa Tawane oo dhulkaygii xaarxaarto oo anoo dhaawacaan soo raadiyo idhaahdo walaalow dhulkayga xakar. Laba ninoo Cali madaxweyne isla, laba ninoo Xawaadlaa isla dhahay, laba ninoo Cali madaxweynaha isla dhahay, dhulka annagaa leh.
Magacii waxaa la yidhahdaa Abukaata Cali Maxamed Yuusuf Cali Yare. Shirkan shir ka horreeyo aan qabanay baa jiray, shir jaraa'ida bisha Agost oo ku saabsanaa isla arrintan. Waxaa jira dhul aan leenahay anigii ninkan iyo dad kaloo badan oo ku yaal degmada Waaberi, kasoo horjeedka garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, oo sharci leh, documenti leh, loola oosta leh, ayaa waxaa ootay ninka madaxda ka ah shirkadda Sartawane. Arrintaa waanu ku soo baxnay, dowladda isula tagnay, waxaa la qof walba wixiisaa keensado. Annagu dukumentigeenu dhiibnay, isagu wuxuu yidhi madaxweynahan u dirsaday xildhibaano iyo dad kaloo waa la isoo siinayaa, sidaa awgeed waan sii oodanaya. Yani property trespass wax la yidhaha jira, dadka kale hantidooda inaad ku xadgudubto oo aad dhisato, oodato, boobto, adoo dhahay waxaan telefoon u dirayaa madax ka sarreysaa, meesha ma qabato. Halkan waxaan ku fadhinaa dhulkaas wuxuu ka dhexeeyaa laba beelood, Xawaadle iyo Mursado ka dhexeeya oo halka fadhiya iyo Soomaali kale. Xawaadleed Mursada maanta waa laga warqabaa dagaalkay hayaan, in isku meel lagu duugayo, inay dagaal ku dhimanayaan, inay isgarabsan yihiin.
Ugu dambeyn, Ugaas Cabdi Xaaji oo ka mid ah ugaasyada beesha Xawaadle waxa uu sheegay in arrimahani aan loo dul qaadan karin, waxaana madaxa sare dalka ka codsaday in si degdeg arrimahani looga howlgalo.
Meeshaan waxaa isugu yimid laba beelood oo walaale ah oo laba sama jecel ah oo beesha la yidhaahdo Mursal Karinle ama Mursasa u taqaanin iyo beesha Xawaadle. Waxay u yimideen cabasho ka timid niman dhul ayraboorka agtiisa ku lahay oo labada beelood ka dhashay oo dhulkoodii ciisana hadda meesha muuqdo Tawana la yidhaah. Markaan dib usii hagaadiyena Tawanaha waxuu noqon labada beel isma dhaca, dadku isma dhaca. Maxuu ahay dadka bini'aadmiga hadduu isku dayana isma dhici karo. Talaan kuu soo jeedina, tala walaalaan kuu soo jeedina, tala oday nabadoonaan kuu soo jeedina, tala waxaan kuu soo jeedina inaan ahay boqoradaadii. Ilaahaa boqora, Islaawgaagana habaarka geedka la yidhaha waa 10, ka tobanaadaana ugu dhib badan. Ku habaari mayna tobankuyayna kugu dhicin. Waa kow, kowda ha dhaafin, adoo dhaafina Ilaahay you kugu soo celin. Labo, labadii ku dhashay hadday nool yihiinne noloshaa kugu habaaran, hadday dhintaana habaarha kaaga dhintaan. Saddex, 3 jir saqiir hood dhashay waxaad u taagto waay, ahal iyo saaxiib iyo qaraabiyo tol aad u aadana waay. Afar, afarta qablo shartooda kugu dhacday, keyrkooduna hab ku seego. Shanoo shanta diin islaan ka bax. Lixoo lixda iimaan lagaa qaad. Todoba toddobada naarood laysku kaa mari. Sideedoo sideedda janno il ha saarin. Sagaaloo sagaalka maxabadood lagaa soo hebo. 10oo 10 ilma adeerka aad tala ka diiday yaxa ku tiraayo salkaa kaa dhabaan dhawdaano. War wax islaameed how gacan taagi, waxaadaa ku deeqo, magacaadaa dowlad ka magac weyn, ka xawaay tan weyn, ka qaymo badan. Xilnin barkeed loo dhiibaa barga madaxweynaha, berri madaxweyne noqo mahaaba. Samcadii wanaagaad leedahay, ragga dhulka sheeganani waa kula dhashay. 10kaas tigaad islaameed ninkii doono iyo tala xun ku taliya waa ku dhacdaan. Ilaahay yowna kugu ridin, waxaadan lahayn ha goobin, cid kale ha ka gujaynin, ha ka bergaraacin. Mursadii Xawaadlana dheeftooda lamaba cuno, dadka dheeftooda la cuno maba ahaynba. Hadduu hilib isugu yaal oo reerka leegu sheega aad tahay, habaar ma qaadan jireen, ducay qaadan jireen. Aray maandhow, magacna waa leedahay, maskabna waa leedahay, maalna waa leedahay. Saddexda Allah ku agu anfaca, meel kalena waxaa leeyahay kaaga sahle. Wax islaameed haddee waxaasu yihiin faraha ka qaad.
Maxamed Ruur, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101# adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.